Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda igu xiran meel kastoo aad joogtaan. Maanta waxaa sameynaya qado aad iyo aada u fudud, aad iyo aadna u macaan badan. Meeshaan waxaan rabaa inaan kusoo sameeyo chicken, chickenka chicken thigh. Chicken thighga waa chickenka markii laga bixiyo lafaha, lugaha laga bixiyo lafaha, uu yahay chicken maaragtay laf la-aan ah. Chicken breastna ma ahan, waa chicken thigh. Waa soo shiilaya, ujeedin guys. Olive oil kusoo shubay. Waxaan ku dhawaana soo xawaajiyaashii ayuu nooc ayaan soo mariyey, guduudan kasoo dhigayaa. Maanta waxaan rabaa inaan sameeyo pasta macaroni cheese. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Haddaada follow ku ahayn, follow isoo dheh, like-na iska saar, share dheh, maxaan ku rahdaay, subscribe-tana dee waxaa kala bakhaylin. Sidoo kale haddaad ku aragtid TikToka, follow isoo dheh adoo mahadsan. Meeshaas biyaa ii karkare, baastadaan kusoo shubanaya. Baastadana waa qaada, intay ka karsamayso dhinac ayaan dhiganaynaa. Qadadeena waxaan rabnaa inaan buubsiisano. Digsi kalaan soo qaatay, waxaan kusoo shubtay butter yar, jab butter ah, wax yar olive oil ah. Butterka waxaan ka rabaa caraf yar oo macaan oo maaragtay baastada taste u yeesho. Sidoo kale subagii chickenka aan ka shiilayna lama huraan waaye, maadaama digsiga uusan ahayn aan kusoo shiilay pan uu yahay, uusan ahayn digsi saliiddii aan kusoo shiilay. Sharciyaa ka yaalo, waa loo baahan yahay tastigii dhadhanka chickenka ku jiro. Basal ayaan soo jarjartay, laba xabo oo kusoo gedistay, laba xabo yaryar ahayd gabaan kusoo siistay. Waxaan kaloo kusoo shubanaa waa toon aan soo cajiimay, iyadana waa isku shiilanay intaas. Meesha geeska iyadana markuu iisoo shiilantay, waxaa ii yaala xabo yaanyo waaweyn oo kusoo gediyey oo fresh ah, iyo sidoo kale gasaca yaanyada. Kama marna yaanyada, tomaatada tube-ka. Adeega waxaan kasoo adeegtaa Lidlka. Ani aadan u jeclaa dukaanka Lidlka, yaanyadiisa waa fresh ha ahaatee, waa yaanyo qurux badan oo maasha Allah. Bloomka mida weliba bloomka gasaca ku jirto aadaan u jeclahay. Xawaajiyaal ayaan kusoo darsaday, maraq digaaga, cusbo ayaan kusoo darsaday. Sidoo kaleeto waxaan kusoo daray paprika iyo toon shiidan. Toonta cuntada aad bay u maceysaa, maasha Allah. Toon shiidan kabacdi intaas dabool aan saaranaynaa. Waxaan ku iri dhindhiina isku noqonay, waa soo shiilanaynaa. Kaale iska arag. Cheesekii iyo waxyaalihii aan ku sameyn lahaa baastada dhammaan waa idin wadaagayaa. Waa ujeediin guys, cheese kala duwan aan soo qaatay. Aad iyo aad ayaan u jeclahay cheeseskan. Haddii aragti inaad baastooyinka samaysatidna, cheeseskan soo iibso, dukaamada kulli way yaalaan. Waxaa ii yaalo cheese grinder, mashiintaasa ii taalo. Cheeseska iyo cuntooyinka oo saan oo kale loo sameynayo dhan way ku sameynaysaa, xataa bataatiga, carrotka, saladka. Ani waa jeclahay waxyaalaha maaragtay saladka iyo waxaas oo kaleeto la isku dardaro, way ku sameynaya. Waxaan kaloo kusoo shubay suugadeena herbs waaye.